Nimankan cuurka Wacees lacabaaya Ceel Dheere Mareeg Cubeydya heer Cali Gaaf Ciroole heer Cali Muuse Cumar Cigalle waa suge Cumar Culuska Geelale.
Bal dhankii dhadiisiga ka warran bal.
Waxaan idhi
Gabirta aad u tagda cawadi baf baf tir aan ku aqaan.
Haa.
Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan maanta xaafadiisa ku soo booqanay oo halkaan aan ugu imaanay Laashin Shariif Coomey. Laashin, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Bal waxaan rabnaa, maadaama Laashin Soomaaliyeed aad tahay, gabayadaada iyo taariikhahaaga qaybo ka mid a, bal inaad horta gabayga ugu horreeyo aad noogu dhifataan rabnaa.
Waa lagu dhifanaa. Waa waxyaabaha sheekooyinka waa iska badan yihiin oo la soo maray. Waa adiga mid bulsho waa jirtaa, mid oo taariikhda qabiilka ah oo Abgaal Ismaan iyo wixii la mid ana waa jiraan.
Sax. Bal ka warran deegaanada, ma ka tirisa weli?
Waa ka tirshay. Waa waxyaabaan ka sheeg sheegay oo adiga.
Kaas noogu bilow.
Dhinacaas.
Taariikhda qabiilada uu soo naqaynaa.
Dhankaas. Arcaynka waa qur-aankoo la dhigay cududna ciidaale. Nimankan cuurka Wacees lacabaaya Ceel Dheere Mareeg Cubeydya heer Cali Gaaf Ciroole heer Cali Muuse Cumar Cigalle waa suge Cumar Culuska Geelale. Cabdulahaan cagta weyn lacabaaya ceelkan Dhambacaado Cabdalahaan ceelka Wargaadhi Cumar Imaan laga duuba nimanka cuurka Kabaale cidihii heer Jilacow Cumar ya Yuusuf Galmaax. Iridda ceel hormagaalaya ceel Raaga meel la yidhaaho Carba iyo Calool Weyn Cadaya ceelka Warshiiq iridda Ceel Dheere Mariidya Cariishka Sheekh Muxudiin Caliyaale Cirfeednimee cidiisi degaan.
Degaan.
Cawada ciifa mahaysa calool xumuu dhima maaye. Armiinka waa qur'aan dhigan mowla waa Ilaaheeye Boqokori Xawaad laale maraa ciidna Murusade Mareeg iyo Wacees laale Maxaad Cali Calooley Mataan Dheerna Daa'uud Meeryaaqana Maxaad Raaf Armeynana Maxamed Muuse heer Muntaana maaxaay Muqdishow ninkii maale marka iyo Shalaambood maaymaaygaa ku magac layama. Armoolka wibi waxaa dega niman madax jariiryaalehe.
Maasha Allah, waa tahay. Kaas wax ma uu sii dhiman mase intaasaa kusoo rakoobtay?
Waa taariikhyada oo dalka waa iska badin, laakiin hadda waa maahase waqtigan ugu gaaban. Ee sheekooyin kale oo iska jirjiraan oo bulshada oo
Oo bara oo macnaha arrimaha bulshada iska
oo arrimada bulshada iska
Kaxow hadda ka hor mugta waxaa la yidhi unfaa lacagaha la yidhi mudasay dadka dhan unfada nab wala leeyihiin unfana xooggaada aragta leh.
Marka laashintaas ma ka hadashay?
Magaad ka fidisa noo sheeg unfadaas marka wadada ku tahluukoobi tegey.
Waa walaxaan ka sheegay. Waxaana suulalay ninkii saaniyey saad ka gala maanta ee suuq ka sooriyeeli raba saafi naqamaayo. Safiinada waxay noo bannayn oon sunnadu sheegin suulalayda siriq loo dhigee la saxariirshee sambuuqada laga qabtee sararta loo seexshay ee sibirta xeeg looga xiray saaqi lagu jiida inaan siraadka saas looga korin saabir ku ahaadhan.
Saabir ku ahaada.
Sun ma marin, sakana lagama bixin, suurna lama geynin, salaax goofa hoos aangefana saatan kuma siina. Suulalayda soof ma ahayaan la saxariirin.
Yaan la saxariirin.
Qayaamana su'aalaa jirta yaan la kala saarsan.
Haa, macnaha waxaa tiri suulalidan macnaha unfadan dadka loo dirayo.
Waa lagu ceeboobahaan iri baashaan.
Macnaha masaakiintan Xoolo kubaagaana maahano iri aad dayaday oo sun aa marisa ma ahan.
Masaakiin. Xoolo kubaaga
Sun ma marin.
Haa.
Salaax.
Marka sun ma marin, sakana lagama bixino wiri, suurna lama geynin, salaax goof hoos aangefana saatan kuma siina. Suulalayda soof ma ahayaan la saxariirin.
Haa, walaxaad ilaashateen maahan, xoolihiinna ma ahan.
Xoolihiinna ma ahana iri waa.
Maasha Allah.
Naga xarimo.
Waa tahay. Bal dhankii dhadaysiga ka warran bal.
Dhanka dhadaysiga waxaa waaye waa sheekooyin badanaa iska jiray oo waxaan idhi
Gabirta aad u tagda cawadi baf baf tir aan ku aqaan.
Haa.